War degdega: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xukunka sii jooga ayaa wajahaya caqabado waaweyn. Haddana waxa uu bilaabay inuu kulamo uu la yeesho beelaha kala duwan ee ku dhaqan gobolkani Banaadir, si uu ugala hadlo inaysan ku biirin abaabulka xooggan oo ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale in ay degmooyinka ay kasoo jeedaan aan laga aasaasin ciidamo macawisleeya, kuwaasi oo u dagaalama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyo sidoo kale in aan laga abaabulin banaanbaxyada ay mucaaradku doonayaan inay ku dhigaan qeybaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir 4ta bisha soo socota ee Juun. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wariyey inuu la kulmay odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Murusade ee degmada Dayniile degta, isagoona kala hadlay inaan halkaas mucaaradku aysan ka helin ciidamo macawisleeya, sidoo kalena gabaad ay dowladdiisa ay ka dumiyaan inaysan noqon degmada Dayniile, sidoo kalena beesha halkaasi degta laga xali doono dhammaan tabashooyinka ay ka qabaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xala la kulmay mid ka mid a beelaha waaweyn ee Abgaal ee uu kasoo jeedo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay beeshaasi in aysan ka qayb qaadan banaanbaxyada, abaabulada iyo sidoo kale mucaaradka in aysan garab siinin, maadaama Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale taliyo Odowaa iyo xubno kale oo kasoo jeeda beeshaasi ay si weyn u doonayaan inay ku biiraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama ay tabasho weyn ay ka qabaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana meel adag maraysa, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda doonayo inuu meel marsado ajadihiisa doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale sii joogitaankiisa muddada halka sana ee uu doonayo inuu sii joogo Villa Soomaaliya. Xaaladdu waa mid cakiran, iyadoona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mucaaradka xubnaha ugu firfircoon mid kamida, weerar afka uu ku qaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu fashilay arrimo waaweyn, waxa uuna sheegay in dhowaan ay la soo xiriireen saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuwii ugu dhowaay, ayagoo ka dalbaday inay ku biiri doonaan mucaaradka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou keeno doorasho loo dhan yahay, sidoo kalena ogol lagu yahay. Xaaladdu waa mid adag. Odayaashu maxay ka wada hadleen? Ilaa iyo afar qodob oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaasha oo kala hadlay beesha Abgaal qeybo kamid ah iyo sidoo kale odayaasha qeyb kamid a beesha Mursade uu la kulmay ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno. Channelka subscribe ah, muuqaalka la gelaya, qaybta hoose commentiga aragtideena kula wadaag. Sidoo kale qoraalkii dheeraay ee hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sida weyn ugu dhaliilay xogaha badanna oo ku fashilay ayaan rabnaa halkan inaan kula wadaagnay. Muuqaalka la gelaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina waad naguna wadaagi kartaan. Channelka subscribe dhaha si inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aanu kusoo daabacan. Habeenadii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya waxa ay hoy u noqotay beelaha kala duwan ee ka aragtida duwanaa sanooyinkii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana kulamo xasaasiya waxa uu la yeelanaya odayaasha dhaqanka ee kasoo kala jeeda beelaha Abgaal iyo sidoo kale Murursade. Waxa uu kala hadalay afar qodob. Qodobka koobaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaashan waxa uu ka dalbaday in degmooyinka ay beeshan ay degto aana lagu aasaasin, sidoo kalena ay diidaan hadalka mucaaradka, ciidamo macawisleyana halkaasi aana laga aasaasay. Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday odayaashan inuu ka taageeraan doorashooyinka qof iyo codka, dowladdan ay ku garab siiyaan, sidoo kalena ou Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo waaweyn oo dalka horumar u ah sida qodista shidaalka, tababaridda ciidamada iyo sidoo kale difaaca dalka uu si weyn xilligan ugu foogan yahay. Intaasna waxa uu ka dalbaday in ay ka garab siiyaan dowladda Soomaaliya odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday in aan banaanbaxyo lagu taageerayo mucaaradka, sidoo kalena looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, aysan u ogolaan in odayaasha dhaqanku ay mas-uuliyad weyn iska saaraan, mucaaradkana ay ka diidaan in halkaasi lagu abaabulo banaanbaxyo, sidoo kale looga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad oo uu kala hadlay ayaana waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka u ballan qaaday in dhammaan tabashooyinka ay beelahan ay ka qabaan dowladda Soomaaliya si deg dega loo xali doono dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou sheegay inuu asaga ruuxiisu uu deg deg wax uga qaban doono. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaana cirka isku sii shareereysa, iyadoona xogo kale ee la helay ay tilmaamayaan in odayaasha dhaqanka ee beesha Mursade ay si weyn uga biyadiideen amarka ah in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku aysan wax ciidamaa banaanbaxya aysan ka aas-aasin deegaanada ay degto beesha, gaar ahaana degmada Daynile ee gobolka Banaadir, maadaama odayaasha la sheegay in carab badan ay ka muuqatay, tiro ka dhowr jeerna ciidamada dowladdu ay dad shacaba oo beeshaas u dhashay halkaas ay ku laayeen, sidoo kalena dad banaanbaxaya dad kale laga dhaawacay, kuwana laga dilay, dhul badan oo beeshu ay degtay oo degmada Daynile ku taagnana la burburiyey. Tabasho weyn oo ay qabaan ayayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaataan oo ay diidaan in banaanbax halkaasi ay ka abaabulaan mucaaradku, mucaaradka ay la hadlaan, sidoo kalena ay mucaaradku ciidamo maleeshiyada halkaasi ay ku aruursadaan. Dhammaan waxay sheegeen inay ka cudur daateen. Xaaladdu ayaa marba markaa dambeysa cirka isku sii shareeraysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa sidoo kale sir culus fakiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana yidhaahday madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday waxa uu isku dayayaa in uu isku muujiyo nin adag, awood leh, isla markaana si buuxda gacanta ugu haya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Hase yeeshee waxa uu si cad oo u wajahaya qalalaaso siyaasadeed, kalsooni darro iyo sidoo kale jahawareer maamul, ayuu yidhaahday nuqul ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan oo hadalkiisa sii wata ayaana nuqul kale oo qoraalkiisa ka mid a waxa uu ku yidhaahday ninkii ku adkeysanayay inuu sharci darro kusii joogi karo xukunka, isla markaana aanan jirin cid awood u leh inay ka hortagto, ayaa maanta bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la yeelanayo beelaha dega Muqdisho, isaga oo taageero uga raadinaya muddo kororsiga halka sano ah ee sharci darrada, kana codsanaya abaabulka mucaaradka inaysan ku biirin. Cabdiraxmaan oo hadalkiisa nuqul ka mid a uu sii wato ayaana yidhaahday xitaa saaxiibadii ugu dhowaay ee markii hore muujinayay taageerada siyaasadeed ayaa hadda isu soo taraya iskuna soo dhiibaya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyaga oo dhinacyada kalena ee Soomaaliyeed, kadib markii ay ogaadeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awood u lahayn inuu meel mariyo qorshihiisa halka sano ah iyo sidoo kale hamiga uu doonayo ee ah inuu dalkan ka qabto doorasho qof iyo cod. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dhibaatadu hadda aysan ku koobnayn keliya mucaaradka siyaasadda, balse waxa ay gaartay, ayuu yidhaahday, gudaha dowladda iyo hay-adaha amniga. Gudaha ciidanka waxaa sii kordhaya, ayuu yidhaahday, niyadjabka la xiriira musuq maasuqa, eexda, qaraabakiilka, dallacadda ku salaysan, ayuu yidhaahday, xigto iyo sidoo kale xiriir gaara iyo sidoo kale cadaalad darro muddo soo jiitamaysay. Saraakiisha iyo sidoo kale askar badan ayaana muujinaya kalsooni darro ay ka qabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka isaga naftiisu ou usii luminayo, ayuu yidhaahday, kalsoonidii ou ku qabay saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada aan ka tirsanayn xigtadiisa iyo sidoo kale xulafadiisa u dhow. Ila daawo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Shirkan jaraa'id waxaa ka horreeyey kulan aan ka yeelanay xarigga xaddhaafka noqday, caburinta faraha ka baxday ee lagu hayo dhallinyarada. Waxaan ognahay in labaatameeye dhallinyaraha ay xabsiyada ugu jiraan madaxweynaha xilkiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Habeen kastana guryaha lagala baxo dhallinyaro lagu eedayo inay si nabada ku cabiraan dareenkooda iyo aragtida ay ka qabaan xaaladda dalka. Meelaha dhallinyaradaas lagu hayana ay ka mid tahay xabsiga dhexe, ugu daran yihiin saldhigga Yaaqshiid iyo midka degmada Hodan, oo ah meesha dhallinyarada lagu cabiriyo oo lagu xiro. Saa og tihiin, 15 dhallinyaraa hadda xiran oo qaarkood 2 bil xiran yihiin, qaarkood bil ay dhaafeen. Waxa loo xirana ay tahay inay ra'yigooda ay cabireen. Ninka muddaxileedkiisa dhammaaday sharci darrada ku degan Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, yaana arrintaas saldhig u ah, waana cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada, cabsi uu ka qabo codka dhallinyarada. Wuxuuna adeegsadaa niman saraakiilah oo aan dhowr jeer u dignay, ka xishoonnay, laakiin aan ku qasbannahay maanta inaan magac dhowno. Waxaana kow ka ah taliyaha booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo inta asaga u shaqaysa. Golaha mustaqbalkan wuxuu ku qasban yahay inuu daabaco liis saraakiisha dhallinyarada beegsata, ha ahaadaan nabad sugidda ama booliska. Waxaan uga digaynaa Rajiimka wakhtigiisa waa dhammaaday. Idinku waxaad tihiin ciidan amni. Shaqadiinna waxay waaye inaad amniga dalka ilaalisaan iyo badqabka shacabka. Ma aha inaad dhallinyaro u beegsataan haybtooda siyaasadeed, ama xisbigay ka tirsan yihiin, ama ra'yigay qabaan, ama inay mucaarad la jiraan ama inaysan la jirin. Shaqadiinna maaha. Shaqadiinna waa amni, siyaasad maaha shaqadiinna. Waa ogtihiin, warbaahinta waa ka warqabtaan. Shaladan waxaa la publish gareeyey liis saraakiishii Tanzaniya caburi jirtay mucaaradka ee ka qayb qaadatay dembiyadii ka dhacay Tanzaniya in wadamada waaweyn ee adduunka laga mamnuucay oo Maraykanka uu ka yahay. Mustaqbalkiina ku xirina Xasan Sheekh, wakhtigiisa waa dhammaaday, yuusan in adeegsanin. Meesha aan taaganahay asagaa ka naadi jiray taliyaasha booliska, inii sheegi maayo magacyadu sheeg sheegi jiray. Asagaa dhihi jiray sharci darri aan lin adeegsanin. Asagaa si kasta ula hadlay markii uu mucaaradka nala ahaa ciidanka inaan la adeegsanin. Rikoorkiisii waa yaallaa, kuwaana qaata. Kuwii shalay meeshay ku dambeeyeen, kuwii sharciga iyo xaqa iyo dowladnimada u hiliyene meeshay ku dambeeyeen, waa kala garanaysaa. Marka ka hari mayno qolada daba taagan dhallinyarada, waa difaacaynaa dhallinyarada. Xaqay u leeyihiin inay mudaharaadaan, xaqay u leeyihin ra'yigood inay cabiraan, xaqay u leeyihiin inay aragtidooda dalka ku aadan ay ku dhibtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed ee gobollada dalka jirta ama dalka dibaddiisa inay dhallinyaradaas garab istaagaan, solidarity u muujiyaan. Waa dhallinyaro walaalahooda ah oo magaalada Muqdisho lagu dhibaataynayo. Haddaa idinka deegaanadiina dhibin ku haysanin, waa inaad dhallinyaradaas u muujisaan garab istaag, waxbay u taraysaa oo dulmiga Xasan Sheekh iyo xadgudubkiisa iyo burburinta dhulka iyo barakicinta oo danyarta ku wado aad ka dhiidhisaan. Midda labaad waxaa waaye guryaha loo dhacayo. Dhowr maalin ka hor waxaa la socotiin, waxaa la gebagabeeyey deegaanka Daynile ayadoo leeyahay hubaa la raadinaya. Xalay waxaa la gebagabeeyey Wariigley ama soonaha 15 May ayadoo leeyahay madaxtooyada halis ku jirto, amnigeedaa la baaraya. Waxaasoo dhan horta waa cabsi rajiimka wakhtigiisa dhacay haysa waayo. Intuu sharciyadda haysa cabsidaas ma haynin, laakiin hadda wuxuu ogyahay inuu villada ku joogo sharci la'aan. Saas daraaddeed waxaan u arnaa arrintaas inay tahay mamarsiyo loogu mamarsiyoonayo dadka siyaasiyiinta in marka dambe la yidhaahdo deegaanadooda iyo meelaha ay degan yihiin yaa la baaraya. Mar haddii dhallinyaradii guryaha lagala baxayo, xaafadihiina loo daadanayo, meesha loo socdo waa naqaanaa. Horaana u sheegnay, Xasan Sheekh sida keliya dalka ku joogi karaa waa inuu xoog isku dayo. Ciidanku aruursanayaan ognahay, kuwa villada ka saaraan ognahay oo heybta qabiil uga saaray, kuwa oo hadda gooni u aruursanayaan ka warqabnaa, abaabulka kawar ku jiraan aan xog u haynaa. Laakiin waxaan leenahay saraakiisha ciidanka aan ku celinaynaa, oon ku celinaynaa, oon ku celinaynaa inay arrintaas ka waantoobaan. Dhallinyaradana waxaa ugu baaqaynaa inaysan ka libirsanin, aysan maaragtay baqdin gelin waxa uu rajiim xilligiisa dhacay oo maalmihiisa tirsan yihiin samaynayo. Waddadooda inay ku joogaan, halgankooda ay wadaan, xorriyaddooda in laga celiyo. Awalaa shaqo loo diiday, nolol loo diiday, wax kasta loo diiday. Marka in afka la qabtaa in loo diido waa meeshii ugu dambaysa oo bini aadanka oo jiritaankiisa oo ku dhimo lahaa, damiirkiisana lagu celi lahaa. Taasna inay ka dhiidhiyaan, guushana ayagay raaci doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum.